Xildhibaan Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagoo ah afhayeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatimo ayaa casho sharaf u sameeyey golaha wasiirada ee maamulka Khaatimo ee haatan ku sugan magaalada Buuhoodle iyo xildhibaanadaba. Waxaana walaalkaa ka hadlay xildhibaan Salebaan oo ka warbixiyey xafladan cashashada ah uu sameeyey golaha wasiirada maamulka Khaatimo. Sidoo kale halkaa iyana waxaa ka hadlay wasiir dowlaha xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khaatimo, Rashiid Cawil Cabdi Hirad, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda Khaatimo golayaasheeda kala duwan oo uu caawa fadhiyo badhasaabkii gobolka Cabdiraxmaan Walaweyn, ahna agaasimaha Ismaaciil Mire Eribod. Ujeeddada aan cashada sharaftan ugu sameeyey saaxiibada iyo jaalayaashay waxay tahay waa jacaylka horta aan u qabo dowladda Khaatimo si ay u dhaqaaqi lahayd ama horey ugu mari lahayd. Wuxuuna ku saabsanaa wadatashi aanu ku wada tashanaynay sidii horumarka waddanka aan uga tashan lahayn. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waxa aan u mahadnaqayaa Saleebaan Cilmi Aadan Cilmi Dheel oo ah xubin ka mid ah afhayeenka golaha deegaankana ah, xubinna ka mid ahna golaha deegaanka gobolka Cayn ee Khaatumo State of Somalia, caawo casho sharaf noogu sameeyey madashana aynu iminka fadhino. Waxaan leenahay, waxaan ku dhahdaa, Saleebaanow, aad baad ugu mahadsan tahay casho sharaftaa aadna soo gaadhsiisay, waana kaa guddoonnay. Mar labaad waxa aan doonayaa inaan u mahadnaqo golayaasha kala duwan ee Khaatumo State of Somalia ee kasoo qayb galay casho sharaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Xildhibaan Saleebaan Dheere oo ah afhayeenka golaha deegaanka ayaa maamulka Khaatumo halkan caawa casho sharaf ugu sameeyey golayaashiisa kala duwan, golaha xildhibaanada Khaatumo, wasiirada Khaatumo, golaha deegaanka ee Khaatumo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa muraadkiisa oo san isagaa muraadkiisa ogay in Ilaahay uu siiyo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.